بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب xadiiث Zayd بن Camr بن Nufayl. Xadiiثu Zayd bn Camr ibnu Nufayl ayaa maarata maxay ahayday yuu ka bilaabanhayaa. Zayd ibn Camr ibn Nufayl wuxuu dhalay Saciid ibnu Zayd buu dhalay. Saciid ibnu Zayd wuxuu ka mid yahay casharatu mubashiriina biljanna, dadkii jannada loogu bishaareeyey tobankii dadkii horu islaamayna wuu ka mid ahaa. Waxaa kale oo ilma adeer yihiin Cumar ibn Alkhadaab ay ilma adeer yihiin taqriiban. Cumar ibn Alkhadaab ayaa ilma adeer yihiin. Zayd iyo Cumar baa ilma adeer, waxaan jeeda Zayd iyo Cumar baa ilma adeera, maya cafwan, waxaan jeeda Saciid iyo Cumar baa ilma adeera, Saciid iyo Cumar ayaa ilma adeera. Ayib, Saciid wuxuu qabay gabadh Cumar walaashii ah, marka hal qoys weeyaan. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay sl nabigu laqiya wuxuu la kulmay Zayd bna Camrin ibnu Nufayl ayuu la kulmay biasfali Baldax, meesha Baldax la yidhaahdo hoosteeda ayuu kula kulmay. Baldaxa meel un maarata Maka ka mid ah, xagga maarata maxay ahayday yar galbeed ahaan, min jahdi alqarbi ayay ka jirtaa baa layidhi. Qabla an yunzala calayhi oo an yanzila calayhi, haddii yunzala la yihahdo waa san, an yunazala haddii lasoo yihahdo inta aan lagu soo dejinin, ama an yanzila calayhi alwaxyu cala nabiy sal alwaxyu, waxyu intuuna ku soo degin rasuulka sal salam ayay ahayd. Marka an yanzila fiican cala nabiy sal slam alwaxyu, oo marka waxyigu faacil noqdo oo maarata yanzila loo maarata maxay mabni lilmacluum ay noqoto. Intayn waxyigu ku soo degin ayuu kula kulmay. Faqudimat ila nabiyi sal slam, waxaa loo keenay sufratun, sufra loo keenay, waa cunto weeye, sufradu cunto weeyaan. Inta badan sufrada waxaa loo isticmaala, wayna soo mari doonaaye xadiidu hijrati nabiy sal nabiga hijradiisa ayna soo mari doonee, cuntada loo diyaariyo dadka safarka ah, ruuxa musaafirka cuntada loo diyaariyo ayaa sufra la yidhaahdaa. Haddana sufrada waxayba u yaqaanaanba raashinka meel lagu diyaariyo sufrayba hadda dhahaanba, sufra meesha qaarkood bacda la dhigta ee maarata maxaa sufra dhahaanba hadda, waxyaabaha maarata isbedbedelka luqadu waxyaabaha kusoo cusboonanay ka mid tahay. Fa abaa Zaydun, Zayd wuu diiday an yaakula minha, inuu ka cuno cuntadii, cuntadii wuu diiday inuu ka cuno. Uma qaala Zaydun wuxuu yidhi: inii anugu lastu ma ihi aakilu mima tadbaxuuna calaa ansaabikum, aakilu kii cunahaya. Marka aakilu mimaad u idaafaysan tahay, marka tanwiintii uu ka daayay, mima tadbaxuuna waxaad ku gowracaysaan calaa ansaabikum asnaamtiinna, asnaamtiinna waxaad ku gowracaysaan anugu ma cunahayo. Nusubka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dhagax ay caabudaan oo ay xoolaha intay geeyaan ay ku dul gowracdaan baa nusub la yidhaahdaa, oo maarata saas oo kaleeto axjaarta noocaasa. Laakiin waa adu wax la caabudo un, marka dambe sanamka laftigiisa nusub waa layska odhan, waa layska yidhaahdaa, marka way soo galaysaa. Marka iyagu marka laakiin nusubka inta badan waxaa loo isticmaali jiray dhagxaantaas, dhagxaan waaweyn oo xoolaha lagu gowraco, oo xoolaha asnaamta lagu gowraco la geeyo, kadibna iyada laftigeeda in la caabudo u badan tahayba. Ayib, walaa aakul cuni mahayo ilaa mima dukira ismullaahi calayhi, wax magac Ilaahay lagu xusay mooyaane wax kale ma cunahayo. Wa ana Zayd ibnu Camri kaana wuxuu ahaa, waxaa ka sheekeynaya weli Cabdullahi ibni Cumar baa qisadii wata, hadalkiisuu ka soo gudbay. Wa ana Zayd ibnu Camrin kaana waxaa yaciibu kii ceebeeyay calaa Qurayshin, Quraysh wuxuu ku ceebeyn jiray dabaa'ixihum, waxyaabahay gowracaan. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: ashaatu, neefkii adhiga ahaa, khalaqaha Allaahu, Ilaahay baa abuuray, Wa anzala lahaa, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, min asamaa'i, xagga samada, almaaa, biyo uga soo dejiyey. Biyahana Ilaahay baa samada uga soo dejiyey, neefka isagaana kolka horeba abuuray. Wa ambata, wuxuu u soo bixiyey, laha iyada, min alardi, dhulka ayuu nabaad uga soo bixiyey. Ilaahay subxana daaqana isagaa u soo bixiyey, biyahana iyo cirka ka soo da'ayna Ilaahay baa u soo dejiyey, iyadana Ilaahay baa abuuray. Uma tadbaxuunaha, waad gowracaysaan, calaa gayri ismi illaahi, magacaan magac Ilaahay aan ahayn baad ku gowracaysaan, bismi Laata oo bismi Lcuza baad ku gowracaysaan. Inkaaran lidaalika, isagoo ku inkiraya waxay samaynayaan, wa cidaaman lahu, isagoo weyneynaya waxa ay samaynayaan uu foolxun yahay, maarata aada u weyneynaya. Marka Zayd ibnu Camar wuxuu ahaa dadkii diintii Nabiyullahi Ibraahim buu haysan jiraa la odhan jiray, yaa la yidhahda Alxanafiya. Len Carabtu waxay haysteen diin Ibraahim bay wax ka haysteen, diin Ibraahim ayaa wax ka haysteen. Xajka way xajiyi jireen, Ilaahay jiritaankiisa way qirsanaayeen, Ibraahim, Nebi Ibraahim inuu ahayo Ismaaciil way qirsanaayeen, guurka xalaasha iyo ka xaaraamta way kala yaqaaneen, walow ay maro badan ay maxyaabo xunun samayn jireen way garanayeen, dilka dulmiga lagu dilo inuu xun yahay way ogaayeen, waxyaaba badan bay garanayeen diin Ibraahim ka haystay, xajkana way xajiyi jireen. Marka taasuu maaragtay diintaasuu haystay baa la diinta calaa millati Abi Ibraahim ayuu haystay baa la yidhi. Dhowr ninoo waxaa jirtay isaguu ka mid yahay oo diiday oo ka soo horjeedsaday Quraysh waxay samaynayso. Dhowrkaa nin yuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Waraqa ibnu Nofal oo kitaabka awalkiisa aynu ku soo maray qisadiisii, maarata qisatul nabi, maarata waxyi, nuzuul waxyi. Marka ninka la yidhaahdo Waraqa isagu kiristaan buu noqday, diinta kiristaanku qabsaday, kitaabka Injiilka ah ayuu aad u bartay. Luqa alcibriyu ku qornaan jiray, luqa alcibriya intuu ka soo guuriyo yuu luqa alcarabiya ku tarjumi jiray. Markii uu rasuulku sal alla alay wasalam dee uu waxyiga lagu soo dejiyeyna, waa kuu rasuulka ay Khadiija u geysay, Khadiija rasuulka sal ly slam oo u geysay. Marka isagu islaam buu ku dhintay baa laleeyahay, maxaa yeelay wuu rumeeyey, wuu rumeeyeyoo macnaha inuu xaq yahay buu sheegay. Markaa rasuulku sal weli maarata maxaa waa waxyiga ugu horreeyey uune weli yaa ayuha almudathiru mayna soo degin. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir la yidhi, laakiin wuu rumeeyey inuu xaq yahay ayuu sheegay. Waa naamuus buu yidhi, yaa laytanii kuntu jadacan, maan ahaado nid yar buu yidhi, id yakhrujuka qowmuka, qowmkaagu markay ku saarahayaan maa nin yar ahaadoo shaab oo dhalinyaro ah waan kuu gargaari lahaa buu. Isagu marka ninkani Zayd ibnu Camr ma uusan kiristaanka iyo yuhuud iyo wixii dhan uu ka tegey, calaa diini Ibraahim ayuu ku noolaa. Ayib. Ayaamu aljaahiliyati, jaahiliya ayaamaheeda buu ka hadlahayaa. Wa canhu radia allaahu canhu, Ibni Cumar weeyaane, can inabiyi sal lla sl qaala wuxuu yidhi: alaa man kaana xaalifan, ninkii dhaaran haya, falaa yaxlif, yuuna ku dhaaran ilaa bilah, ilaahay mooyaane. Ninkii waan dhaaran yidhaahdaa Ilaahay ku dhaarto. Wa kaanat Qurayshun waxay ahayd taxlifu tii dhaarata biaabaa'ihaa, aabbayaasheed bay ku dhaaran jirtay. Dabeecaddaas way yaqaaneen Carabtu. Faqaala wuxuu laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashin ha ku dhaaranina, aabbayaashin ha ku dhaaranina buui. Marka waa dhaqan yaqaaneen dhaartaasi. Ilaahay khayrkii oo lagu dhaartahay wax bannaan maaha, waa xaaraam weeye, waana shirk. Laakiin culimadu waxay ku sheegaan inuu shirkul asqar uu yahay bay ku sheegaan, shirkul asqar inuu yahay ayay ku sheegaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, ayaam aljaahiliya waxyaabihii dhacdhacay buu ka hadlayaa, radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi: asdaqu kalimatin qaalaha ashaacir, asdaqu kalimatin, kelmadta ugu run badan, qaalaha uu yidhi ashaaciru, nin gabayaa'ihi, kalimatu Labiidin weeye.
Ayib, Lamiid kelmaddii uu yidhi yaa maaragtay maxay ahayday kelmad ugu run badan maxay tahay? Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu. Alaa hooyay, kullu shayin shay la arka, maa kullu shayin baatilun wey, shay la arkaba kii baaba'ayo. Baatilka waxaa laga wadaa kii baaba'aya oo halaagsami wey. Maa khala Allaha, wixii Ilaahay ka soo hadhay, wixii Ilaahay ka soo hadhay, wixii Ilaahay ka soo hadhay ya waxa weeye baatil weeyaan. Wax alla wixii maarata Ilahay ka soo hadhay o dhan way baaba'ayaan wey. Wakaada Umaya ibnu Abi Salti, ninka Umaya ibnu Salti la yidhaahdo, an yuslima, inuu islaamo yuu ku sigtay. Kelmaddan Labiid wuu islaamay isagu. Labiid qabaa'ilkii Hawaazin la odhan jiray, Xunayn waa maqaazi baa inoo soo socdee, maqaazida ku mari doonaa, yuu ka mid ah qabaa'ilka Hawaazin ee Xunayn maarata maxay ahayd, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum Ilaahay uu yidhi, ghaswadaas nimankii lagu digay reer Hawaazin ahaa ayuu ka mid ahaa. Wuu soo islaamay markii dambe, wuxuuna ka mid yahay shucaradii jaahiliyada. Cimri dheer buu jiray baa la yidhi, aad buu u cimriyey oo maarata maxay ilaa 140 sano mise 157 sano meelahaas ayuu gaadhay baa la yidhi. Wakhtigii Cuthmaan buu dhintay radia Allahu canhu. Cuthmaan 35-tii hadduu dhintay, Cuthmaan marka intuu khilaafada hayay in Cuthmaan dhimanin ayuu dhintay. Marka muddo dheer buu noolaa. Marka Carabtu dee waa gabayga, waa gabowga, waa laga gabyaay, wuu ka gabyay, wuxuu yihi: walaqad saimtu min alxayaati wa tuuliha wa su'aali hada annaasi kayfa labiidu buuri. Nolosha iyo dherarkeeda waan ka quustay buuri, iyo dadka su-aasha ay weydiinayaan ay leeyihiin Labiid suu yahay. Ninkii la odhan jiray marka wuxuu ka mid yahay nimanka mucallaqaadka leh, mucallaqa aad u cajiib ahoo culus buu leeyahay, culus adag weliba alfaadeedu uu maarata maxay ahayd yuu leeyahay. Ragga gabayaaga ahaa aadka cuslaa buu ka mid ahaa. Mucallaqadiisu way ragga kale inta mucallaqaadka ragga lahaa oo dhan badankoodu way dhinteen, wax la soo gaadhay oo islaamka soo gaadhay ma jirin baan filahaya raggii mucallaqaadka lahaa isaga ka ahayn. Waxaa soo dhowaaday isaguna Zuhayr ibn Abi Sulma oo isaga laftigiisu nolosha saimtu takaalifa alxayaati waman yacish 80 xawlan laa abaa laka yasam, ninkii 80 gaadha buu ya wuu quusanhayaa buu leeyahay. Marka ninkaasuu ahaa. Marka beytkan buu saar rasuulku sal slam, beytku qeybtiisa dambe kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun buu. Naciim adduunka naciim joogoo dhan, nimco kastoo joogta way zuulaysaa buu. Naciim kasta oo adduunka jooga waa baaba'aya. Wakaada Umayatu ibna Abi Salt an yuslima. Umaya ninkaa la yahay ibna Abi Salt, ninkaasi waa Thaqafi baa laleeyahay, yani Thaqiif, inuu islaamu ku subtay, ku sigtay. Dadkii wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi kiristaanka qaatay, diinta kiristaanka maarata maxay ahayday qaatay buu ka mid ahaa. Laakiin islaamka wuu soo gaadhay, muuna rumaynin baa laleeyahay, ma una rumaynin ayaa laleeyahay. Marka waxyaabo badanoo xataa abyaadiisa Umayahan shicir buu leeyahy, waa nin shaaciru ahaa, Carabta shicirkaa ku badnaa. Marka gabayadiisa xataa gabayo aad macnaha ku tusinhaysa islaamka u dhow, Ilaahay subxaana wa tacaala xataa inuu ilaah fowqa carshi uu yahay uu ku sugahayo ayuu sheegaya, yuu leeyahay. Marka wuu sigay buu inuu islaamo, ma islaamin, ma islaamin. Ayib, baabu mabcathi nabiyi sal sl, nabiga soo bixitaankiisii buu ka hadlaya, siiradiisii buu galayay qeyb ka mida. Marka nabiga sal ka hadlayaa wuxuu yidhi huwa nabigu muuna huwa qoranin, Muxamed unbuu ka bilaabay, yani huwa baa u qadaran weeye, huwa Muxamed ila mubtada loo soo qadaraya, marka Muxamedun khabarkii buu noqonaya. Huwa Muxamed wey ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaanata ibnu Khusaymata ibnu Mudrakata Ibnu Ilyaas, Ibnu Mudar, Ibnu Nazaar, Ibnu Macad, Ibnu Cadnaan buu. Intan waa la isku waafaqsan yahay baa le. Nasaabiintu intan way isku waafaqsan yihiin, layskuma diidana. Wixii Macad ka bilowda ee ka dambeeya ayaa la isku khilaafaa. Qoladu waxay sheegaan Macad laga bilaabo ilaa Ibraahim ay Ismaaciil ay gaadhsiiyaan. Ismaaciil qolyaa ka sii wado oo ilaa iyo Nabiyullahi Nuux gaadhsiinaya, ilaa Nabiyullahi Aadam abtirka saa uu sii wadahaya. Marka abtirada noocaasa kuwaa dambe wax la huba maa, maxaa ka maqan, maxaa ka maqnayn, maxaa laga xifdiyey, laanna wuu fogaaday waqtigu. Laakiin intan waa laisku Fihri Haalib, ninkaa Fihr le, Fihr ibn Maalik ayaa Quraysh, ninkaasaa Quraysh la yidhahdaa baa, ninkaasaa Quraysh loo yaqaanay. Ninkaas ayaa Quraysh loo yaqaanay baa la yidhi. Qolyo kaloo maya, qolo kalaa meer mid kala ahaa, laakiin sida loo badan yahay waa nin midka kaa weeyaan. Inta badankoodana marka meesha intaa ka hooseysa Fihr ka hooseysa, nimanka Quraysh la yidhaahdo intaa ka hooseysa aada isugu yimaadaan, oo Quraysh inta loo yaqaano waa wixii Fihr ka hooseeya isugu yimaada weeye. Laakiin way jiraan qabiilooyin kaleeto oo fara badan, kuwa Nadar ku yimaadana way yimaad jiraan, kuwa Kinaanada ku yimaado fara badan, Bani Kinaana la yidhaahdo, oo weliba Kinaana, reer Kinaana loo yaqaanay oo degi jiray hareeraha. Ibnu Khusaymada kuwa ku yimaada, Ibnu Mudrikat bin Ayaasna way jiraan, oo hadda Zaynab bintu Jaxash oo kaleeto Bani Asad Ibnu Khuzayma bay ku timaadaa, Ibnu Mudrikat ibn Alyaas halkaasi ku imanaysaa. Marka nasabkii buu inoo sheegay, nasabkii nabiga sal slam ayuu inoo sheegay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: unzila cala nabiyi sala allah alay sl, nabiga waxaa lagu soo dejiyey waxyigu, macnaha u yimid weeye, wahuwa ibnu 40 sana, isagoo 40 jira. Famakatha bimakata, Maka ayuu ku nagaaday, uu joogay 13 sana, 13 sano, 13 sana, 13 sano ayuu joogay. Uma umira, waxaa la amray, bilhijrati, inuu hijroodo. Fahaajara, waa hijrooday, ila almadiinati buu hijrooday. Famakatha, waa ku nagaa, biha iyada 10 siniina, 10 sano ayuu Makana Madiinana joogay. Uma tuwufiya sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waa la oofsaday. Sidan uu sheegay Ibnu Cabaas waa sida saxda ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad aragtid axaadiista qaarkood ku aragtay makatha fii Maka 10 siniin wa fi lmadiinati 10 siniin. Waxaa jira wax la yidhaahdo darxul maarata maxay ahayde, waxa yar oo la tuuro, tirada yarta oo la tuuro oo tirada weyn lasoo qaato. Nin baa 41, 42 buu jiraa mithaal ahaan, ninkana waa nin 40 jir aad leedahay, 2 sana ama hal sana iska tuurtay. Waa dabeeca la yaqaano wey. Marka qolyo 10 siniin hadday dhahaan, 13 sano ayuu Maka ku nagaa, waa sax. Madiinana 13 sano ayuu Madiine joogay. Sanadkii 11aad ee hijriyada, sanadkii 11aad ee hijriyada, markuu maarata maxay Muxaram iyo Safar labadaa bilood iyo 12 habeen oo maarata maxay bisha Rabiicul Awala waa dhintay intaa kadib. Can ibni Cumar, can ibni Camrin ibn Alcaas, waxa weye Cabdillahi ibni Camr Alcaas radi allahu canhuma, waqad su'ila, la weydiiyey, can ashaddi maa sanacahu lmushrikuuna, mushrikiintu waxay sameeyeen ugu daraa, binabiyi sal slam ay ku sameeyeen, dhibka ay gaadhsiiyeen kii ugu daraa. Qaala wuxuu baynama nabiyu sal slam nabigu yusallii, uu tukanaya, fii xijri lkacbati, Kacbada meesha Xijru Ismaaciil la yidhaahdo. Waad aragteen Kacbada, ninkaan teginna sawirkiisu arkaye, meesha yare saa u goobaaban ee waqooyiga Kacbada jirta, Kacbada xaggeeda waqooyi ayay jirtaa, meeshaa goobaaban guriga Kacbaday ka mid tahay, iyada laftigeeda Kacbaday ka mid tahay. Meeshaas baa Xijri la yidhaahdaa, isagoo ku tukanaya. Dayib, id aqbala Cuqba ibnu Abi Mucayd, Cuqbihii ina Mucayd ahaa, ina Abi Mucayd ahaa, gaal weyn buu ahaaye, ayaa soo qaabil, yaa soo aaday wey af Soomaali. Aqbala, wuu soo aaday, Cuqba ibnu Abi Mucayd baa nabiga soo aaday. Fa wadaca, waa dhigay, thawba, maradiisa, fii cunuqihi, halka cunaha ah ayuu yuu kaga qabtay maradii maarta. Fa khanaqahu, waa ku marjiyey, khanqan shadiidan, marjin daran ayuu ku marjiyey.
Nabigu maradii uu qabay ayuu saa ugu qabtay. Thawba yani damiirku wuxuu laabanaysaa nabiga sal slam. Nabigu maradii uu qabtay ayuu halkaa intuu saa uga qabtay ayuu ku marjiyey. Malcuun buu ahaa, jazihiisa waa helay. Laakiin fa aqbala Abubakar, Abubakar baa soo aaday, xataa akhada, ilaa uu qabtay, bimankibihi, garabkiisa, garabkii ninkii la odhan jiray Cuqba ayuu qabtay. Wa dafacahu can inabiyi sal sl, nabigu ka riixay. Waa dafci, waa dhaqaaji, wuu ka dhaqaajiyey can inabiyi sal, nabiga xaggiisa sal slam. Qaala wuxuu yihi Abubakar: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah? Qowlkii mu'minu aali Fircawn ayuu soo qaatay. Ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan nin, an yaquula, inuu yidhaahdo, rabbi Allah, Rabbigay aniga kay abuuray ee ileh Allah weeye inaad yidhaahdo miyaad ku dilaysaan? Ma mujarad inuu Ilaahay caabudahayo ousan idin dhibin ayaad Ilaahay ayaad ruux ku dilaysaan buuri. Waa waxyaabihii ugu daraabay ka mid ahayd wey. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhuma, dikru ljindi buu yuu baabeystay. Can Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu canhuma, radi Allahu canhu dheh, waqad su'ila, la weydiiyey, man aadana, yaa u sheegay, annabiy sal slam biljinni, jinnigii, leylata istamacu lqur'aana, habeenkay qur-aanka ay dhegaysteen. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan, habeenkaa wey. Faqaala, yaa u sheegay buuri. Faqaala inahu aadanat bihim shajaratun, geed baa u sheegtay. Aadanad waxaa ogeysay, bihim iyaga, shajaratun, geed baa u sheegtay. Ayib. Cala alcumuum saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Ayib. Jinkuna, cafwan, aan xadiidka israacino, xadiis Abu Hurayra. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu kaana yaxmilu, wuxuu ahaa kii qaada, maca nabiy sal slam magaciisa, alidaawata, welweysoodka, liwaduu'ihi, biyahiisa weysada. Wowga maadaama kordhay waa biyihii wey, biyihii lagu weysaysanaya. Liwaduu'ihi, weysadiisa inuu ku weysaysto, wa xaajatihi, iyo dantiisa, oo haddii uu istijiye u baahdo inuu ku istijeysto. Wazaada fi hadihi riwaaya, wuxuu kugu ziyaadiyey, wa annahu ataanii, waxaa ii yimid, wafdu jinni Nasiibiin, meesha Nasiibiin la yidhaahdo jinkii jooga wafdigoodii. Wa nicma aljinnu, jinni kii ugu wanaagsanaa weeye. Nicma aljin, jinkii ugu wanaagsanaa. Nicma aljinnu almaqsuusu bilmadxi hum jinnu Nasiibiin wey, jinkaa Nasiibiin ka yimid. Fasa'aluunii, waxay weydiisteen, azaada, zaad bay weydiisteen, waxay cunaan. Fadacawtu Allaha lahum, Ilaahay baan u baryey, allaa yamuruu, inayna soo marin, bicadmin, laf meel taalla, walaa birawthatin, digo, ilaa wajaduu, inay helaan, calayhaa, korkeeda, dacaaman, cunto ay ka helaan, cunto ay ka helaan baan Ilaahay u baryey. Marka jinkani dhowr jeer baa maarata, dhowr jeer bay yimaadeen baa laleeyahay, dhowr jeer ayaa laleeyahay u yimaadeen. Mar wuxuu joogay meel Nakhla la yidhaahdo ayuu joogay baa layidhi. Marna wuxuu joogay baa Xajuun meesha la yidhaahdo, marna Baqiiculqarqad ayuu joogay baa layidhi. Marka habeene kala duwan ayay u yimaadeen oo ay maarata dhegaysanhayeen. Tan iyo cuntadan la siiyeyna lafaha in lagu weysaysta waa la diiday, leanna iyaga cunto Ilaahay uu saaraya hilib. Ayib, rawthadanna xoolahoodaa cunayaa layidhi, oy daaq u tahay. Digada xoolaha yaa daaq u ah, xoolahooda ay daaqahayaan. Waa caalim naga qarsoono.
Aynaan garanaynin, caalam naga qarsoon weeyaan. Islaam bay leeyihiin baa la yidhi, gaalay leeyihiin, shayaadiin bay leeyihiin, abaalisay leeyihiin. Waxaan garan karna ma wax Qur-aanka inooga sheegay xadiida mooyaane. Dadka qaar baa waxaan dhegaystay su-aal la weydiiyey Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah Allahu tacaala, oo laleeyahay jin hadduu waa muslim uu yidhaahdo ma lala tacaamuli karaa? Wuxuu yihi arrintaas arrin adag weeyaan, lama tacaamuli karo. Maxaa yeelay buu yidhi waxaan waabay naga qarsoon yihiin, waa kow. Uma ashayaadiin kadaabuun, beenalayaal wey. Muslim baana intuu ku yidhaahdo inuu maarata mariid yahay baa laga yaabaa. Sida loo tacaamulaysaa? Marka wax la garan karo maaha, wax la garan karo ma ay aha. Qolyahan yidhaahda jin baan adeegsaday iyo rooxaan baan adeegsaday, marar badan baa hadalkaa ku celiyey. Kolka hore iyagaa laga danaystaa, kolka hore iyagaa laga gaal jeeruhu gaal sidiisa, gaalada laftigoodu say u badan yihiin waa laga yaaba mid mid iska xarwaxyada jiraan. Gaal sidiisaba ya gaal ilaa uu kaa danaysto dan kuma qabanayo. Dowlad heblaana taageeri, dowlad heblaana taageeri, kanaata Maraykanka Afrika waxba u qabto, waxba ma qabto, danihiisu ka fushadaa. Markaasa xoogaa yaroo tufaa ah ayaa loo tuuraa, ma jirto. Maanta waxaan dhegaysanayay nin la yidhaahdo Maxamed Almukhtaar baa la yidhahdaa, waa qolyaha shanaaqidada ah. Waa nin jaziiri waxbuu ku qorqoraa, waana laga warwareystaa. Waa nin xagga luqada iyo taariikhda islaamiga iyo xagga siyaasadda, waa nin siyaasi, waa qoraa, waxyaaba badan buu taxliiliyaa. Laakiin maaha nin xagga diinta caalim, yani aqoon ha lahaado, laakiin nin caalimku ah maaha. Shanaaqidadu waa nin aad wax barta. Marka hadalka waxaan ku keenay malaha Maraykankuu tegey, way ii yimaadeen buu yidhi, sirdoonkooda ii yimid. Markaasaa ma kolka hore waxay isaga kaa yimaadeen ninka waryaha, ma waxay isaga kaa maya, toos bay igu sheegeen buu yidhi inay sirdoonka yihiin. Haye, waxaa la yimi inaad nala shaqaysaan rabnaa. Maalinka hore waan u yar mujaamilay, waxaan ni aanu ma shaqayn inaad noo tarjumto. Kolka waxay dheheen maya, mayna toos u dhihin, waxaan rabnaa inaad noo tarjumtid, tarjamaad carabiga nooga tarjumtid, ingiriis ku tarjumtid, waxyaabahaasaan kaa rabnaa. Kadib waxaan imi anugu carabiga ingiriiskan ka turjumaayo, carabigan wuxuu tiri carabigan aqaanaaye, anigu ingiriiska kuma fiicin baan idhi. Way iga tageen. Kadib waxaaba ii yimid nin weyn baa ii yimid, inaad nala shaqaysaan rabnaa buu yidhi. Anugu jaajus ma noqon karaan idhi. May maqlaysaan? Runtaan idiin sheegi, anugu jaajus ma noqonayaan idhi. Inta kale waxaan idiin sheegi buu anigu yidhi, lacag iyo xoolo iyo waxyaaba badan baa lagu sheegay. Ma lacag bay kuu soo bandhigeen ba? Haa buu lacag iyo waxbaa lagu soo, xataa waxay igu waxaan codsaday buu yidhi, horay aan u codsaday buu yidhi inaan macnaha green cardka Maraykanka. Marka green cardka waxyaabihii ayagu waxaan green card baa lagu siin, meeshaa lagu dejin, Maraykan baad noqon ha baa laleeyahay. Markaasaan idhi buu, may maqlaysaan nima iyo mujaamilada iska dayno, aniga may maqlaysaan dhowr iyo toban jir markaan ma rumaysanaysaan baan idhi buu, nal iyo koronto waxaa iigu horreysay dhowr iyo toban markaan gaadhay, nal maba aanaan aqoonin buu yidhi. Waxaan idiin sheegi inaan noolaan karo, ya inaan wax yaroo engegan ku noolaado meelaha baadiyahaas, dhulkaas, waddankaas faqrigeen ka imid ee Mauritania aan iskaga noolaado, wax aanan u baahnayn buu jannadiinan iyo barwaaqadiinan iyo wixigiinan aanan u baahnayn. Markaasaa maarata way iga quusteen buu yidhi. Weliba wuxuu intaa kuma waxay ii keeneen buu yidhi, waxay ii keeneen ruuxa marka loo imanayo way soo akhriyayaan buu nimanku markaa imanayaan. Waxay ii keeneen buu yidhi qaxwa Ethiopia, bunka Ethiopia, malaha inaan bunka bay yaqaaneen, bunka Ethiopia la ii keenay buu yidhi, oo kiis yaroo maarata baashi ah iyo buug nin Shicirahoo gaabay Faransiiska, Muritaaniga Faransiiska aad u yaqaanaan, oo Faransiisa, nin gabayaa oo Faransiisi, buug uu leeyahay, diiwaan uu leeyahay la ii keenay. Almuhim waan iskaga tegey buuri, waan iskaga tegey. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan idiin sheegay buuri, ninkii wax Ilaahay dartii oga taga inuu Ilahay bedelkii siinayo. Ilaahay wax ka khayr badan buu isiiyey buuri. Qadar baan shaqo ka helay, ahalkaygii baan dhex imid, dadkaygii baan dhex imid, waan maarata maxay ahayd, waan waxaysmay, meel ka fiican, ka wanaagsan, ka khayr badan yaan tegey buuri, ka raystay. Marka wuxuu yidhi kadib waxaan qoray buuri cinwaan baan jaziira ku qaadan kaga hadlay xaadithadaas, oo cinwaan aan uga dhigay buuri azhaaru shayaadiini fi azhaaru shari fi Texas baan ku qoray buuri, ubixii sharka ee Texas yaallay. Waxaan la yaabanay nin Etoobiyaan ah oo uu sheegayo malaa nin qoraa isaguna weriye ah yaa Addis Ababa igala soo hadlay, toos igala soo hadlay. Markaas waxaan kuu sheegay buu yidhi bunkii Etoobiya isaga oo maarata hadda la soo gooyey inaan kuu soo diri doono. Waa nin muslima kan Itoobiyaankii, ilal aan wuu ii soo diray bunkii buuri. Hadalka marka waxaan ka wadaa, marka waxaa la weydiiyey ka waran dadka Carabta iyo muslimiinta ku nool meesha. Dadkaas wuxuu yidhi faad badan bay qabaan, qaar badan way duufsadeen oo dee shaqadooday u qaamaan iyo maarata maxay ahayday jaajuusiintii waxay rabaan. Waxaa laga qori, waxaad inaad ka qortid baa lagu reebay ikhwaanka, jamaacaadka kan Carabta, wadamada Carabta, waddankaad ka timid iyo wixii aad taqaanid dadka muslimiinta, adugu inaad un iyaga jaajuusidun weeyaan. Marka dadkaas ibtizaaz baa lagu sameeyaa buu yidhi. Taan uga dan leeyahay dantooday kaa gaadhayaan. Marka jinka waxaan hadda uga dan hadalka u soo qaatay sheekada waxaa weeye jinkiya shaydaanku ninka kale ruuxaan baan adeegsadaa, anu weli baanahay, ruuxaan baa ii shaqaysa, weli maayo, weliyu shaydaan wey, shaydaan weligii weeyaan. Yuunan kanaan sameeyaayoo jibankaan adeegsadaayo, jibankaa ii shaqeeyo. Waa hore yaa laga takhallusay diintiisii iyo islaamkiisii, waa mar lagu hubsaday maarata gaalnimo meesha ugu sarreysay wey. Ayib, qisatu cafwan, baabu hijrati alxabasha, ma cafwan, Umm Khaalid soo maaha, hijrat alxabasha. Can Ummi Khaalid binti Khaalidin qaalad, waxay tiri gabadhaas: qadimtu min alxabasha, xabashaan ka imid, wa ana juwayritu, anoo gabadh yar ah. Aabbaheed yaa maar xaggaa u qaxay, xaggaasayba ku dhalatay taqriiban, iyadoo yar ayaa la keenay. Ayib, fakasaanii rasuulullahi sal slam, rasuulku wuxuu hubiyey khamiisatan, maro, laha aclaamun, mardhacyo leh, mardhacyo gudguduud, mardhacaha stripes-ka la yidhahda maarata maxay leh, maro leh. Fajacala, wuxuu gudagalay rasuulku, yamsaxu, inuu taabanhayo, saa u masaxayo, al aclaama, mareedihii ay lahayd, biyadii, gacantiisa, salawatu rabbi wasalam aleyh. Wayaquulu, leeyahay: sanaah sanaah buu leeyahay, waa wax fiican, waa wax fiican, way quruxsan tahay, way quruxsan tahay. Kelmadan sanaah waxay leeyihiin waa maro wanaagsan, laakiin erey xabashi buu ka soo jeedaa baa laleeyahay, xabashi buu ka soo jeedaa ayaa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood qolyahan hadda maarata maxay ahayd waayadii horeeto nimankii luqaadka darsay baa gadaal iyo maarata maxay aada looga waxeeye, luqa alamxaariya iyo luqada Tigreega iyo asal ahaan iyadaa waxay ka soo jeedaa luqa alcarabiya, qaybo ka mida ayay ka go'day, luqaati saamiyay ka mid yihiin, meelay iska ereya iska shabahaan baa jira. Ayib, qisatu Abi Aalib, Abi Aalib qisadiisii. Can Cabaas bni Cabdilmutalib radi allahu canhu annahu qaala linabiyi sal nabig wuxuu yidhi: maa aqnayta, maxaad u tartay, can camika, adeerka, maxaad wax u tartay, maxaad ka yani maxaad aqnayta, maxaad u tartay, un af Soomaali ahaan weeyaan, maxaad u tartay oo maxaad ka deeqday adeerka? Fa inahu, adeerka waa Abu Aalib weeye, kaana wuxuu ahaa yaxuuduka, kii ku ilaaliya, kii ku ilaaliya ayuu ah oo ku difaaca, wayaqdabu lak, adi dartaana u cadhooda, haddii wax lagu yeelo dartaa buu cadhoon jiray. Nabiga waa la yeeli jiray markuu Abu Aalib noolaa, laakiin intuu Abu Aalib noolaa Abu Aalib baa lagaga cabsanyay, lagaga baqi jiray.
Oo lagu ixtiraami jiray. Markuu dhintay baa aad loogu dhiiraday. Markuu dhintay nina oday ohoo maarata maxay ahayday, ma odayaashii Quraysh ah, qabiilo xoog lena ka soo jeeda, diintoodiina haysta, ayaa wiilka adeeru ah. Marka saa darteed yaa lagu ilaalin jiray. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal slam, huwa fii daxdaaxin min naar, huwa isaga Abu Daalib fii daxdaaxin dhay buu ku sugan yahay oo min naari naar ah. Biyaha dhaygaa sooma taqaanaan? Biyaha dhayga la yidhahdo, biyahaan kuliqaynine meelaha kuu jooga, meelahan aanqowga iyo kubka iyo kuu gaadha yaa dhay la yidhahdaa. Biyu intayna kuliqin dhay baa la yidhahdaa, markay kuliqaanna mool baa la yidhahdaa. Marka dhay buu ku sugan yahay oo min naari naar ah, yacni halkaas naar lugaha uun u joogta. Riwaayadka qaarkood waxaa weeye laba dhuxulood ayaa laga saarayaa meeshaas maar raismagaadhada ah, raismagaadhada lugaha ayaa laga saarayaa. Markaasay maskaxdiisu karaysaa. Waana ninka ugu naar fudud bini aadam buu ka mid yahay. Walowlaa ana, haddaan anigu ahaan lahayn oo aniga aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan shafeecadayda iyo aanan maaratay intaa lagaga badbaadinin, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi darki alasfali min annaar, naarta meesha qacriga ugu hoosey, salka hoose ayuu geli lahaa buu yidhi. Laakiin maadaama uu diinta difaaci jiray ayaa loo fududeeyey naartii. Laakiin dee markii la fiiriyo wayba ku filan tahay, laakiin markii kuwa kale loo fiiriyo wuu ladan yahay. Markii loo fiiriyo. Nasal Allah salaama, ilahay naarta inaga badbaadiye. Marka Abu Daalib waxay leeyihiin culimmadu leeyihiin, maxaa lugaha naarta loogu geliyey? Waxay leeyihiin liannahu kaana haabitan calaa diini qowmihi, qoomkiisa diintoodii ayuu ku dheganaa, xaqa wuu arkahayey, laakiin ka dhaqaaqi waa inuu rumeeyo qalbigiisa inuu xaq yahay. Xataa maxay ahayday qasiiduu leeyahay la yidhaha laamiyatu Abi Daalib la yidhahda baa jirta. Thimaalu lilyataama wabyadu yustasqa alqamaamu biwajhihi thimaalu lilyataama cismatu lilaraamili uu leeyahay, nabiga ku ammaanahayo oo diintu inay xaq tahay sheegahayo, laakiin muuna gelin. Marka hama tarayso. Waxaa meesha quus in laga quusta ah qolyaha qaarkood oo aan maarata diintu aynan maarata qumaati qalbigooda u gelin ama dadka inay baadiyeeyaan rabaan, yaa waxay dadka u sheegaan awliyadu ilmaheeda way badbaadin kartaa bay dhahaan. Awliyadu ilmaheeda. Mid baa maalin igu yidhi, aniga aabbahay baan iyo maarata reerkanagaasaan ahaayo, maarata maxay soomaan maqal awliyadu hasha ilmaheeda intay ka durugto in le kama durugto, soomaan maqal. Saasuu ku leeyahay. Waxaasoo dhan waa shayaadiin baa u sheegtay. Waxaa keenay inta badan waa kuwa shaydaanka caabudo weeye een sheegayna een ka hadlaynay weye, leanna wuxuu rabaa in weligan la caabudo. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu dadka uu maarata baadiyeeyo, in ninkan weli isku sheega weli maahe in la caabudo wey. Xataa hadduu weli yahay in la caabudo maaha, wa xataa hadduu nabi yahay iska daa ruux kaleeta in la caabudo maaha. Cibaadada Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Ciddii maarata maxay ahayd aabbahay baa weli ahaa iyo waxba ii tari leh, ha ku quusto Abu Daalib. Abu Daalib ha ku quusto. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu annahu samica anabiya sala Allah alay sl, nabiga ayuu nabigu maqlay, wadukira la sheegay cindahu agtiisa camuhu adeerkii ayaa la sheegay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku, lacalahu waxaa laga yaabaa tanfacuhu inay anfacdo shafaacatii, aniga shafaaca qaadkan u shafaaca qaado yowma alqiyama, maalinta qiyaamaha. Fayujcala la yeelo fii daxdaaxin, waa dhay oo min naari naar, yabluqu gaadhaya kacbayhi labadiisa aanqow, oda aanqow bay gaadhaysaayo, yaqli waxaa la karminu isaga dimaaqahu maskaxdiisa la kar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, nasal Allah asalaam. Kaasaa la karaysa buuri. Xadiidu lisraa walmicraaj, xadiidku uu dheer yahay, waan dedejinayna marka.
Ruuxii dib markaa kasoo murajacaysaan, ruux meel ay ku istaagtaa soo sheego. Sharax badan ma gelayna, maxaa xadiidka dheer. Can Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala Allah alay rasuulku maqlay yaquulu isagoo: lamaa kadabanii Qurayshun, Quraysh markay i beenisay, qumtu waan istaagay fi lxijri. Xijriga waa meeshaan sheegaynay Kacbada maart ka go'nayd, Xijr Ismaaciil baa la yidhahdaa. Fajal marki waa markuu soo noqday wey, habeenkii aroortii ee uu la hadlahayey wey. Fajala Allahu, Ilahay wuxuu ii fayday lii aniga Bayt Almaqdes bu Ilahay ii fayday, waa lay tusay wey, sida kaamarada camal loo soo tuso oo kaleeto ayaa loo tusay wey. Fadafiqtu waxaan gudagalay ukhbiruhum inaan warramahayo can aayaati, aayaadka Baytulmaqdis, calaamaadkiisa, aayaadka calaamaadku lahaa beytku, wa ana anduru ilayhi, anigoo fiirinhaya. Can Malik bni Sacsacta radi Allahu canhu ana nabiy Allahi sal slam xadathahum wuu sheegay can leylati usriya bi, habeenkii la dheelmi uga sheekeeyey. Faqaala wuxuu: baynama waqti ana anugu fi lxadiim aan joogo, wa rubamaa qaalu fi lxijr, waa isla meeshii un, meesha Xijr Ismaaciil aan sheegayn aan joogo, mudajican aan halkaa jiifo, ilan waagaa waa la iska herseexan jiray habeenada qaarkooda. Idaa taani waxaa yimid aatin mid imanaya, faqadda waa jeexay. Qaala wuxuu: samictu yaquulu fashaqa, waa isku mid weeye, jeexid weeye, maa bayna haadihi ilaa haadihi, halkan ilaa halka, halkaa ilaa halka. Yacni qaala raawi wuxuu yidhi: min thuqrati naxrihi, halkaa dhuuntiisa duleelka meesha godan ee dhuunta ah, halkaas laga bilaabo ilaa shicratihi, ilaa caanadiisa meesha maarata maxay timooleyda ah ee hoose, intaasaa la jeexay. Fastakhraja wuxuu soo bixiyey malagii macnaha qalbi, qalbigaygii. Uma utiitu waa la ii keenay bidistin, baaf, waa baafka yarkaa weeyaan, baaf yar weeye ama maarata saas kule distin maynagnaahda waa noocaasun, min dahabin, dahab ah, mamlu'atin oo laga buuxiyey iimaanin, waa dahab bay ka samaysan tahay, iimaan baa laga soo buuxiyey. Faqusila qalbi, qalbigaygaa la dhaqay. Uma xushiya waxaa laga buuxiyey qalbigii iimaanan baa laga buuxiyey, wa xikmatan iyo xikmad, macnaha iimaan iyo fahm iyo cilmi weeyaan xikmadu. Uma uciida waa lagu celiyey meeshiisii baa lagu celiyey qalbigii. Uma utiitu waxaa la ii keenay bidaabatin, daabbaa la ii keenay. Daabadaasi kullu maa yadibu cala ardi, laakiin hadda inta badan xoolaha keeda waaweyn yaa daaba layaha, faraska iyo geela iyo loda ayaa daaba layaha, ariga inta badan. Laakiin haddii asyadoo daaba lagu sheegaya la aragtidna, kullu maa xataa quraan daaba way noqonaysaa. Kullu maa yadibu cala ardi, wixii dhulku dushiisa ku socdo dhan way noqotaa, laakiin hadda baabul istilaax xaggaas u badan tahay. Uma utiitu waxaa la ii keenay bidaabatin, daabad baa la ii keenay, duuna albaqli, baqasha way ka yar tahay, wa fowqa alximaari, dimaarkana way ka yar sarraysaa, dabeerna way ka yar dheer tahay, baqashana way ka yar gaaban tahay, abyada oo cad. Qaala raawi wuxuu yidhi: wahuwa alburaaqu baa la yidhaahdaa. Yadacu wuu dhigahayaa khadwahu, tallaabadiisa wuxuu dhigahayaa cinda aqsaa darfihi, meesha uu darafta wax ka arka. Darafka waxa weeye araggiisa meesha ugu sishaysa ayuu joogsanaya. Dee hadduu aragga maarata maxaa laga yaabaa inuu 10 kilomitr ka arkay, 10 kilo hal mar boodo, bal ka waran. Fa xumiltu caleyh, waa laygu qaaday. Fandalaqa waa tegey bi aniga Jibriil baa ila tegey, xataa ataa ilaa uu ka yimaado assamaa. Hadda meeshan halkaasay wuxuu ka booday qayb dhan baa laga booday. Qaybtaas waa maxay? Qaybtii lasii mariyey Madiine in lasii mariyey, uma Baytulmaqdis la geeyey, Baytulmaqdis iyo joogitaankiisii, intaasoo dhan buu ka booday. Markaasuu maarata maxay ahayde buraaqadu waxay geysay Baytulmaqdis. Ama samaawaat alculaa waxaa loo soo dejiyey baa laleeyahay micraaj, maarata maxay wax uun aduu Ilaahay ku korsiiyo, sida maarata sallaanka camal ah ayaa loo soo dejiyey. Marka halkan waa sallaankii baa ka bilowday wey. Xataa ataa ilaa uu ka yimaado asamaa addunya, samadii asamaa addunya, samadii soke. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil furid in la furu dalbay. Faqiila waxaa la yidhi: man haada, kan waa kuma? Qaala Jibriilu weeyaa bal. Qiila waman macaka, yaa kula jira? Qaala Muxamed, Muxamed baa ila jira buu yidhi. Qiila waxaa waqad ursila ilayhi, xaggan miyaa loo soo diray macnaha? Qaala nacam buu haa. Qiila waxay marxaban bihi, soo dhowow, yani makaana raxban waasican, meel waasica soo dhow, af Soomaaliya soo dhowow wey. Fa nicma almajii'u, mid yimaada ka ugu nicmo leh, jaa'a waa yimid weeyaane. Mid ruux yimaada kii ugu nicmo lahaa weeyaan. Fafataxa waa furay. Falama khalastu markaan galay maarata maxay dhaafay albaabkii, faidaa fiiha waxaa meeshaa ku sugan Aadamu, Aadam baa halkaa ahaaday. Faqaala wuxuu hada, faqaala Jibriil wuxuu yidhi: hada kani abuuka, aabbaha weeyaan, Aadamu ahaa. Fasallim calayhi salaan. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Faradda calaya salaama, salaantii buu iga celiyey. Uma qaala wuxuu yidhi Aadam: marxaban bilibni saalix, wiilkii wanaagsanayo soo dhowow, wanabiyi saalix, nabigii wanaagsanaayo ilaa aabbu u yahay. Uma saciida, bini aadamka dhan buu aabba u yahay. Uma saciida bi uu ila koray xataa ata samaa thaaniya, ilaa uu samadii labaad u yimaado. Fastaftaxa waa furi dalbay. Faqiila waxaa li: man hada, kan waa kuma? Qaala wuxuu Jibriilun. Qiila waman macaka? Qaala Muxamadun. Qiila waqad ursila ilayhim, xaggan miyaa loo soo diray? Qaala nacam. Qiila waxay marxaban bihi, soo dhowo baa liyi. Fa nicma almijuu, mid maarata maxay ahayday yimaada kii ugu wanaagsanaa, jaa waa yimide. Fafataxa waa furay. Falama khalastu markaan galay, idaa Yaxyaa Yaxya maarata ibnu maarata ibnu Zakariya ahaa iyo wa Ciisa, wahumaa iyagaasi abnaa'u lkhaalati, ilma habra wadaag weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani Yaxya weeyaan, wa Ciisa iyo Ciisa, fasallim calayhim asalaam baa layidhi. Fasallamtu, waan salaamay. Faraddaa, way celiyeen, salaanta bay iga celiyeen. Uma qaala, waxay dhaheen: marxaban binabiyi saalix walakhi saalix, nebi wanaagsan oo soo dhowow, walaal wanaagsan oo soo dhowow. Uma sacida bi, wuu ila koray, ila samaai thalith, samadii saddexaad. Fastaftaxa, waa furi dalbay. Faqiila waxaa li: man haada, kan waa kuma? Qaala: Jibriil weeyaan baa yidhi. Qiila: waman macaka? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad ursila ilayhi, xaggan miyaa loo soo diray? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi, soo dhowow baa la yidhi. Fa nicma almajii'u, mid wanaag badani jaa, waa yimide. Fafutixa, waa la furay. Falama khalastu, markaan gudaha galay oon dhaafay albaabkii, idaa Yuusuf, Yuusuf baa meeshaa ku sugan wey, yani Yuusuf baa ahaaday wey. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani Yuusuf, Jibriil baa dhihi, haadaa Yuusuf, Yuusuf weeyaan, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Farada, waa celiyey salaamtii, iga celiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban, soo dhowow, bilakhi saalix, walaalkii wanaagsanaayo, wanabiyi saalix, kii maarata weligii wanaagsanaayo. Riwaayaadka qaarkood waxay ku daran: fa idaa waxa ucdiya qad ucdiya shadra alxusn, qurux oo dhan haaf baa laga siiyaalay, quruxda bini aadamkaba haaf dhan la siiyey. Allahu akbar. Uma sacida bi, uu ila koray, xataa ataa samaa araabicati, ilaa uu samadii afraad yimid. Fastaftax, waa furi dalbay. Qiila: man hada, kani waa kuma? Qaala: Jibriilun. Qiila: waman macaka, yaa kula jira? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad ursila ilayhi, xaggana loo soo diray? Qaala: nacam. Qiila waxaa liyi: marxaban bihi, soo dhowo baa la yidhi. Fa nicma almajii'u jaa, mid wanaagsan kii iman lahaa maarata ugu wanaagsanaa ayaa yimid. Fafutixa, waa la furay. Falama khalastu, markaan dhaafay meeshii aan dhaafay gudaha galay, idaa Idriisu, waa meeshaa nabi Idriis. Qaala wuxuu: hada kan Idriisu weeyaan, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, waa maarata iga celiyay salaantii. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban, soo dhowow, bilakhi saalix wanabiyi saalix, walaal wanaagsan uu soo dhowow, nabi wanaagsan uu soo dhowow. Uma sacida bi, uu ila koray, xataa ataa, ilaa uu ka imaad samaa alkhaamisati, samadii shanaad. Fastaftax, waa furi dalbay, iga fura buu yidhi. Qiila waxay: man hada, kan kuma? Qaala: Jibriilu weeyaan buu yidhi. Qiila waxa: waman macaka, yaa kula jira? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad ursila ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi, soo dhow baa. Fa nicma almajii'u, mid wanaagsan kii ugu nicmo lahaa jaa, waa yimid. Falamaa khalastu, markaan gudbayn gudaha galay, faidaa Haaruun waa meesha ahaaday. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa Haaruun weeyaan, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Faradda, waa celiyey salaamtii. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban, soo dhowow, bilakhi saalix wanabiy saalix, ma nabi wanaagsanoo soo dhowow, walaal wanaagsanoo soo dhowow. Uma sacida bi, uu ila koray, xataa ata samaa asaadisati, ilaa uu samadii lixaad u yimaado. Fastaftax, waa furi dalbay. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilun. Qiila: waman macaka? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad ursila ilayhi, xaggana loo soo diray? Qaala: nacam buu haa. Qaala: marxaban, soo dhowaada, bihi isaga, yani makaan raxbaa u sugnaaday wey, waasica. Fa nicma almajii'u, maarata maxay ahayday, mid wanaagsan ka ugu wanaagsan mid yimaada jaa, waa yimid. Falamaa khalastu, markaan galay oo meesha dhaafay, faidaa Muusa, nabi Muuse. Qaala wuxuu Muusa meeshaa jooga wey. Qaala wuxuu: haadaa kani Muusa weeyaan, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Faradda, wuu iga celiyey salaantii. Uma qaala wuxuu: marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix buu yidhi. Falamaa tajaawastu, markaan gudbay, bakaa, waa ooyey. Qiila waxaa lilahu isaga: maa yubkiika, war maxaa kaa oohinaya? Qaala wuxuu: abkii, waan ooyayaa, lianna ghulaaman, wiil oo bacutha, lasoo diray, bacdi, gadaashayda, yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummati, ummadiisa, akthara, wax ka badan, man yudkhiluhaa, inta ka gelaysa, min ummati, ummadayda. Macnaha wuu ka warhaye wey inuu Nebi Maxamed markii lasoo saaro ummati Maxamed inay dadka jannada gasho ugu badanayso ayuu maarata ka warhayey, ila nabi waa horey loogu waxyooday. Uma sacida bi, waa ila kulmay, maarata maxay ahayday, waa ila koray, ilaa samaa saabicati, samadii toddobaad. Fastaftaxa, waa furi dalbay. Qiila waxaa liman haada, kan waa kuma? Qaala: Jibriilun buu yidhi. Qiila: man macaka? Qiila: waman macaka? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad bucitha ilayhi, miyaa la soo diray xaggan? Qaala: nacam. Qaala: marxaban bihi, soo dhow baa lay. Fa nicma almajii'u jaa, mid wanaagsan kii u wanaagsanaaye ee yimide. Falamaa khalastu, markaan gudihii galay oon dhaafay meeshii samadii albaabkeedii, faidaa Ibraahiimu waa meesha ahaaday. Qaala wuxuu: haada kani abuuka, aabbaha weeye, Ibraahiimu ahaa wey, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Faradda salaama, salaamtii buu iga celiyey. Wa qaala wuxuu: marxaban, soo dhowow, bilibni saalix, wiilkii wanaagsanaa, wanabiyu saalix, nabigu wanaagsanaayo. Xagga ambiyada tartiibtooda xadiidka ugu roon weeyaan. Xadiidka qaar baa isku, riwaayadka qaar baa isku waxeeyo, Nabiyullaahi Muuse toddobaad geeyaan, Ibraahimna hoos bay usoo dhigaan, lixaad bay geeyaan, laakiin xadiidkana riwaayadana ugu fiican, ugu toosan. Uma rafactu, mar rufictu, waxaa la ii kor yeelay oo la ii geeyey, ila sidrati almuntahaa, geedka gobka ehe la yidhaahdo almuntaha la yidhaahdo, sida geedka gobka yantahi biha cilmu alkhalaa'iq baa la yidhahda, khalaa'iqda cilmigooda ku dhammaaday baa la yidhahda. Faidaa nabquhaa, Maarata maxay midhaheedu mithla qilaali hija hajara, meesha hajara la yidhaahdo ashuumadeedoo kale, jalxada ay leedahay iyo ashuuma ay leedahay. Meesha hajara la yidhaahdo waa meel hajara gobolkan Ixsaan la yidhaahdo ee Sacuudiga barigiisa, meelahaasay ku taalla hajara, waa iska baabaday. Meeshaas maarata jalxada lagu samayn jiray ama maarata maxay ahayd ashuuma lagu samayn jiray ayay la egyihiin midhaheedu, midho yar maaha. Waidaa waraquhaa, warqadaheeda markaad fiiriya, caleenteeda markaad fiirisidna, mithlu aadaani alfiyala, fiilka geedka maroodiga la yidhaahdo, maroodiga dhigihiisoo kalead moodaa geedka gobka. Gobka waad garanaysaan, geedka gobka badan yeeleen, Xamar buu ka baxaa. Qaala haadihi tantadi sidratu lmuntaha, maarata maxay ahayday sidratu lmuntaha weeye. Waidaa iya markaaba arbacatu anhaarin, afar webiba, nahraani laba yaa ka soo burqanaya, yacni fii aslihaa bay geedka gobkiisa waxaa ka burqanaya afar webi ayaa ka burqanaya. Nahraani baadinaani, laba nahri xagga hoosay marayaan, wanahraanina daahiraani, labana dushay marayaan. Faqultu waxaan idhi: maa haadaa yaa Jibriil? Jibriil maxay kan? Qaala wuxuu: malbaadinaani, labada webi hoos gudka hoosta maraya, fanahraani fi ljanna, laba webi oon jannada ku yaalla weeyaan. Wa ama daahiraani, labada korka maraya, faniilu walfuraat, webiga Niil la yidhaahdo ee Masar iyo maarata maxaa Etoobiya ay maarata maxay isku haystaan, webigaa weeyaan. Niilku ilaan laba, Niilul Abyad iyo Niilul Asraq baa la yidhahdayo. Asraq Etoobiya ka baxaa, isagaa biyo badan baa la yidhahdaa. Niilu Abyadkana maarata wuxuu ka yimaadaa Uganda iyo South Sudan iyo meelahaas, adigu Uganda ka yimaada inta badan iyo buxayraadkaas waaye. Waa wax Ilahay ummadda biyaha Uganda ka baxa ayaa Masar waraabiya, Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlay weeye. Uma rufica lii, waxaa la ii kor yeelay. Marka labadaa inay ka mid yihiin anhaaruljanna ka mid yihiin, saan baynu ku rumaynaynaa, loo dhaafi mahayo. Uma rufica lii, waa la ii kor yeelay albeyt almacmuur, beytka beytmacmuurka la yihahdo ee Ilaahay uu ku dhaartay, waduuri wa kitaab masduurin fii raqin manshuurin walbeyt almacmuur, Ilaahay uu ku dhaartay, beytkaasaa la ii kor yeelay. Faidaa huwa isagaba yadkhulu, waxaa galahaya kula yowmin maalin la arka 70,000 malakin, maalin walba waxaa ku tukata 70,000 oo malag ayaa gasha maalinka. Uma utiitu, weliba riwaayadka qaar waxay sheegeen laa yacuuduuna abadan. Maalinkii adduunka laga soo bilaabay hadda qabla Aadam, Aadam imisaa ka horreysay, Aadam imisaa la soo jiray hortii ayuu adduunku soo jiray, Ilaah baa garan kara. Marka idan malaa'igtu waxaan koobi karno, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa weeyaan. Uma utiitu, waxaa la ii keenay biinaa'in, weel oo min khamri, khamriga, wa inaa'in min labanin, iyo weel caana, wa inaa'in min casalin, iyo weel maarata maxay ahayday. Riwaayaadka qaarkood markuu Baytulmaqdis joogay yaa loo keenay baa laleeyahay. Isma diidaysa in labada meeloodba loogu keenay ayaa suurtagala. Fa akhadtu, waxaan qaatay weel caana iyo weel maarata malaba iyo weel khamra. Fa akhadtu labana, caanii baan qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: hiya alfitratu, iyada ayaa fitrada, diintii iyada ah, diintii saxda ahayd ayay tahay. Anta allatii taasoo anta calayhaa aad maarata maxaa dushaada ahayd iyo ummatuka ummadaada aad tahay saasa qaadatay baa lihi. Uma furidat calaya asalaatu, salaad baa laygu farad yeelay, 50 salaatan, 50 salaadood, kula yowmin maalin la arko. Farajactu, waan soo noqday. Famarartu calaa Muusa, Muusaan soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: bima umirta, maxaa lagu soo amray? Qultu waxaan umirtu bikhamsiina salaatan, 50 salaad baa lay soo amray, kula yowm maalin la arka inaan tukado. Qaala wuxuu: ina ummataka, ummadaadu, laa tastadiicu, ma awoodo, 50 salaatan, 50 salaadood, kula yowmin maalin la arkaba. Wa innii anugu wallahi ilaah baan ku dhaartay, qad jarabtu, waan tajribeeyey oo waan tijaabiyey, annaas dad qabla ka hortaa, wacaalajtu, waan la tacaamulay, bani Israa'iila ashadda almucaalajati, mucaamalata ugu daran baan mucaalajiyey, macnaha isku dayey inuu wuxuun ay maarata maxay ahayd, yani ay daacada Ilaahay aan kula dadaalay wey. Farjic, noqo, ilaa rabbika, rabbiga, fas'aluu, Ilaahay weydiiso, atakfiifa, inuu ku khafiifiyo, liummatikum adaa ka khafiifiyo. Farajactu, waan soo noqday. Fawadaca canii, wuxuu iga dhigay, uu Ilaahay iga dhigay, 10, 10 baa layga dhigoo layga reebay 40 buu. Farajactu ilaa Muusa faqaala milahu, sidoo kale uu yidhi: war ummadan maarata annaga aniga ayaa la mucaamaladay, maarata maxay kari maayaane, noqo buu yidhi. Farajactu, waan noqday. Fawadacanii, Ilahay wuxuu iga dhigay 10, 10. Farajactu, waan soo ilaa Muusa faqaala milahu, sidoo kaleeto haddana yidhi. Farajactu, waan noqday. Fawadacanii canii 10, 10 buu Ilahay iga deejiyey haddana. Farajactu ilaa Muusa faqaala milahu, sidoo kaleeto. Farajactu fawadaca canii 10. Faumirtu, waxaa laysoo amray, bicashri salawaat, 10 salaad, kula yowmin. Farajactu, waan soo noqday. Faqaala milahu, isagoo kaleeto. Hay fadl. Ayib. Farajactu faqaala milahu, sidoo kaleu yidhi. Markii 10kii ugu dambeeyey ayuu haddana yidhi: war noqo. Farajactu, waa noqday. Fa umirtu, waxaa laysoo amray, bikhams salawaatin, shan salaadood, kula yowmin, maalin la arko, dabcan wa leylataha weeye, layaaliha. Farajactu ilaa Muusa, nabi Muuse u soo noqday. Faqaala wuxuu: bima umirta, maxaa lagu soo amray?
Qaala baxaan wuxuu yidhi rasuulku sal bikhamsi salawaatin kula yowmin, maalin la arko todo maarata maxay ahayd shan salaadood. Qaala wuxuu ina ummataka, ummadaadu, laa tastadiicu khamsa salawaatin, shan salaadood ma awoodo, kula yowmin, maalin la arko. Wa innii anigu qad jarabtu, waan tijaabiyey, annaas, dadka, qablaka, horta, wacaalajtu, waan la dhaqmay oo waan isku dayay, bani Israa'iila ashadda almucaalajati, dhaqan iyo maarata maxay ahayde iskuday kii ugu adkaa ayaan isku dayay oo inaan maarata maxay ahayde ay Ilaahay adeecaan iyo daacada inay qaataan oo sameeyaan. Farjici, noqo, ilaa rabbika, Rabbiga, fas'alhu, weydiiso, atakfiifa, inuu kaa fududeeyo, liummatika, ummadaada ka fududeeyo weydiiso. Qultu waxaan sa'altu Rabbii, Ilaahay waan weydiistay, xataa istaxyaytu, ilaan ka xishooday, walaakin ardaa, waan raali noqonayaa oo wa usallimu, waan hogaansamahayaa, Ilahay baan amarkaygu dhimanaya, u hogaansamahayaa. Qaala wuxuu yidhi falamaa jaawastu, markaan Nabi Muuse soo dhaafay, naadaanii, waxaa ii dhawaaqay munaadi, mid dhawaaqahaya. Muxuu leeyahay? Amdaytu, waan socodsiiyey oo waan ahaysiiyey, fariidatii, faradadayis waan ahaysiiyey oo yacni way socod, sidaasay ku socotay wey, macnaha waan farad yeelay wey. Wakhafaftu, waan ka khafiifiyey oon ka fududeeyey, can cibaadii, addoommadaydan ka fududeeyey. Intan hadda qaybtan wa amdaytu fariidatii waxaa loo sii munaadan, dhawaaqitaanka waxaa loo soo daliishadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu inuu la hadlay, nabigu inuu la hadlay ayaa maaragtay loo soo deliishadaa oo Ilaahay nabiga uu la hadlay. Nabiga la hadalkiisa Ilahay uu la hadlay laisku hadlay iskuma diidana. Waxaa la isku diidan yahay aragtida ayaa la isku diidan yahay inuu Ilaahay la hadlay bikayri waasita. Tanna hadda waa kan waa muuqataa. Maxay ahayday xadiid kale oo isaguna min xadiid qudsiga sidoo kaleeto ya iyadana waa jiraa oo maarata maxay Ilaahay rasuulka sal u waxyoodo kula hadlay, isaguna kaasna waa sii cadyahay. Ee waxa aadka la isugu haystay waxa weeyaan hal ra'a rasuulu sala Allahu alay wasalam rabbahu, miyuu arkay? Taasaa la isku haystay. Waqad taqadama, waa soo hormarnay, xadiidu lisraa can Anas laga waray fi awali kitaabi asalaa, wa fii kulli waaxidin minhumaa, mid la arkaba waxaa ku sugan maa laysa fi laakhari, midka kale waxaan ku sugnayn. Yacni riwaayaadka, riwaayadda Anas uu wariyey iyo riwaayadda saxaabigan kale inoo wariyey, mid walba waxaa ku sugan waxaan ka kale ku sugnayn ayaa ku sugan weye. Isla akhriso oo isku buuxbuuxso marka adu daad ka shaqaysid meeshii kan ka dhiman kaa ku buuxi wey. Marka fowqa sabca samaawaat xadiidkan muhiimadda ay salaadu leedahay, xadiidka macaani badan baa ku jirtee wakhtigeeda kama gaadhayno, sharx badiisa fara badan yahay, laakiin salaadu muhiimadda ay leedahay iyo say u culus tahay ayay ina tusaysaa, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraa'ida kaleeta, waajibaadka kale isagoo dhulka jooga ayaa nabiga loo waxyooday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ama salaa fa fowqa sabca samaawaat ayaa la geeyey rasuulka sal slam, samaawaadka dhan baa la dhaafiyey, halkaasaa loogu soo waxyooday. Waa liahmiyati salaa, lianna salaata waxaa weeye toos buu Ilaahay addoonku ula hadlahayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu Ilahay toos u leeyahay. Marka waa maarata maxay ahayday, waa mubaasharo Ilaahay toos aad ula hadlaysay ee faradkaasi salaadaasi muhiimadda ay leedahay. Waxaa kaloo in xadiidka ku jirta Nabiyullaahi Muusa inuu inagu leeyahay abaal weyn inagu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isaguna abaal weyn buu inagu leeyahayoo Nebi Maxamed waa u naseexeeyeyoo ummadaada ka khafiifi Ilaahay dalab buu yidhi. Wahaakada can Ibni Cabaasin radi allahu anhu, xadiidku xadiisul isruhu ma ru'yu ahaa? Waan ka soo hadalay, hore waan ka soo hadalay. Ma ru'yu ahaa qalbiya mise oo manaan bay ahayd mise toos bay ahayd? Toos bay ahayd sida muuqata, sida maarata saxda ah toos weeyaan. Maxaa yeelay daabbaa la ii keenay buu leeyahay, waa lay qaaday buu leeyahay, Madiina la mariyey, waa la tusiyey, Baytulmaqdis buu tegey, ambiyadii meeshaa ku kulmeen, waa maarata wuu tukiyey, salaad buu tukiyey, wahaakada. Uma rufictu, waa lay kor yeelay buu leeyahay. Ta labaad, haddii ay maarata maxay ahayd riyaan ku arkay uu dhihi lahaa rasuulku sal ly salam, xalay baan riya Baytulmaqdis ku tegay hadduu dhihi lahaa, hadda xaloo dhan Soomaaliya aad soo joogtay, Muqdisho aad soo joogtay, ka soo shaqaynaysa ood aroortiina oo sariirtaada ka toostan baa suurtagala, yaa la isku diiday? Xalay niyo anigu Muqdisho joogaan ku riya haddaad tidhahda, cid ku diidaysa ma jirto. Muqdisho isbedeshaan soo arko, sariheedu dhaadheeraadan, yaa waagi dhulka dhannaa waa isbedelay, meesha nambar far haddaa aragtid ma garanaysid, iska dah hadda haye lagula yaabi maayo. Laakiin haddaad tidhaahda xalay diyaarad, haddaad diyaarad khaasa inaad qaado, diyaaradaaba jiray waagaa, diyaaradna ma jirin. Haddayna diyaarad baa jirta fiidkii, laakiin waxaan maarata maxay ahayd bahashi ahayn xalay maarata inaad meeshan joogto, aroorti sariirtaadan aadan ka kicin oo waan duulay aad tidhahda.
Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma fii qowli tacaala: wamaa jacalnaa, maanaa yeelin, alru'ya alatii, ru'yadii alle taasoo araynaaka aan ku tusanay, ilaa fitnatan, fitno, linnaasi. Qaala wuxuu yidhi: hiya ru'ya caynin, maarata maxay ru'ya la tusiyey bay uriyaha nabiyu sal la tusay leylatu usiya bihi ilaa Baytulmaqdis la tusiyo, indhihiisa uu ku arkay. Qaala wuxuu yidhi: washajarata malcuunata fi lqur'aan hiya shajaratu zaquum, ayuu ku fasiray geeda weeyaan. Ayib. Xadiidkaas ka darayna. Can Caaisha radi Allahu canha taswiiji nabiy sal Khadiija u doorsaday maarata. Qaalad waxay tihi: tazawajani nabiyu sal, nabigu ay guursaday, wa ana bintu 6 siniin, anigoo 6 jira ayaa nabiga la iib nikaxiyey bay tiri. Gabadha waa la nikaxin karaa habeenka dhalata, hadduu abeed nikaxiyo nikax waa saxaya. Haa, laakiin markay weynaato khiyaar in la siiyo waa sax wey. Ma lala aqalgeli naagtu naag noqoto lama aqalgelo. Faqadimna almadiinata, madiinaan soo galnay. Fanazalna, waan degnay, fii bani Alxaaris ibn Khasraj nimanka la yihahdo ayaan degnay. Fawcigtu, waan xanuunsaday bay tihi. Fatamazaqa, waxaa googo'ay, shacri, timihii baa iga googo'ay bay tihi. Fawafaa, markaan bogsaday ayaa timi ii kaceenoo way soo bateen bay tihi. Wafaa macnaha tima batay weeye. Jumaymatan, xoogaa jumayma la yihahdo, timaha ayaa qayba leh, xoogaa ayay noqdeen wey, jumaymadu ayay noqdeen. Dayib, aan aadna usii dheerayn. Faatatnii ummi, hooyada ii timid, Umu Rumaana, hooyadad baa maar lagu naanays jiray. Wa innii anigu la fii urjuuxatin, anigoo leexaan ku sugan. Leexaanta waa xadhkaha saa loo xidhay, ciyaalku intay fuulaan saa isugu ruxaan weeyaan, yaa leexaan la yidhahda. Wa miciya sawaaxibun lii, aan maaragtay gabdho yarayraho saaxiiba aan nahay, aanu ciyaarayno. Fa sarakhat bi, way igu dhawaaqdo, kaalay bay macnaha hadal u yeedhay. Fa ataytuha, waan u imid, laa adri, anoon garanaynin, maa turiidu bi, wax iga doonayso. Fa akhadad, way qabatay, biyadii, gacantay qabatay, xataa awqafatni, ilaa iga joojisay, calaa baabi daar, albaabka daarta. Wa innii anigu la anhaju, aan maaragtay neef tuurahayo, xataa sakana, ilaa uu maaragtay ka degay, bacdu nafasi, neef tuurkaygii ay hoos ilmo yaro orordahayo kuusan oo maaragtay neef tuurayahay. Uma akhadat shay-an bay qaatay hooyaday oo min maa'in, biyo ah, famasaxat bihi wejhi, wejiga igu dhaqday, waraasi, madaxayga. Uma adkhalatnii, waa ii gelisay, addaara, guri ba ii gelisay bay tiri. Fa idaa gurigiiba niswatun, haween oo min al ansaar ayaa ku jira, filbeyt, beyt ku jira. Faqulna, waxay dhaheen gabdhihii ansaarta ahaa: cala alkhayr waalbaraka, khayr iyo baraka Allah kugu siiyo, wa calaa khayri daa'irin, nasiibka ugu wanaagsanna ku helo, maarata ruux nasiib badan noqo. Fa aslamatnii ilayhinna, haweenkiiba ii dhiibtay oy tiri maarata hagaajiya. Fa aslaxna min sha'ni, xaalkaygii hagaaji, dhaqitaan iyo maarata maxay ahayd hagaajin iyo timahoo loo shanleeyo, loo saliiday, gabadh aroos oo la qurxinayo yaa laga dhigahayaa. See wey, waa la maxaa la dhihi jiray maarata maxay baashi, waa la xashayaa, waa la xashaa, xashitaan, xashaanka raashinkaan u naqaanay gabdhaha waa la xashaa baa la yidhi, waa la xashayaa. Falam yuscijnii, falam yuricnii, ima argagixin, ilaa rasuulu llahi sal rasuulkahay duxan bar ama barqina soo galay, gurigii soo galay. Fa aslamnanii ilayhi, rasuulka ii dhiibay. Wa ana yowmaidin bintu 9 siniina, anigoo 9 jira ayaa maarata ii dhiibay, markaasuu ilaa qalgalay wey. Wacanha radi Allahu canha ana nabiya sal qaala Allah wuxuu yidhi: uraytuka, waa lay kaa tusiyey, fi lmanaami, hurdo riya laygu kaa tusiyey, maratayni ayaa laygu tusiyey. Araa, waan arkahayaa, annaki adigu fii sariqatin, maro oo min xariirin, maro xariir ayaad sawirkaaga ayaad ku dhex jirtaa. Wa yuqaalu, waxaa layleeyahay: haadihi tani imra'atuka, naagtaadi weeyaan, waa xaaskaaga baa layleeyahay. Fa akshif canha, saasaan u faydi maradaad ku dhex jirtaa kaaga faydi oon fiirinaya. Fa idaa hiya anti, adiga bayaanba ruuxa marada ku jira ee xariirta ku dhex jira. Fa aquulu, waxaan dhihayey: in yakun haada min qabli illaahi, xagga Ilaahay hadduu ka yimid, maarata yumdihi, maarata Ilaahay waa socodsiina, waa ahaysiin wey, macnaha waa dhici weeyaanoo guurkaas waa dhacahayaa. Caaisha iyadoo 6 jira oo Maka la joogo ayaa rasuulka lagu nikaaxiyey. Si markii lasoo maarata maxay ahayday ay soo hijreedoon oo Madiine yimaadeen ayaa maarata marka iyadoo 9 jira ayaa maarata maxay ahayday yuu la aqalgalay maarata maxay. Marka qolyahan hadda maarata nimankan la yidhaahdo kuwan mulxidiinta ah iyo kuwan maarata maxay ahayday ah bahashii mustashriqiinta iyo kuwa cilmaaniyiinta iyo kooxahaas yaa inta badan waxay dhaheen: gabadh yaro 9 jira see loola aqalgeli? Gabadha goormaa laga aqal? Markay nin qaadi karto baa laga aqalgalaa. Hadday nin qaadi karto loo guuriyo, khalaas, wax dhiba ma leh. Haa, gabadha haddii la guuriyo, guurkiiba waxaa laga dhigayaa hadda iyadoo 9 jira in kuwo badan oo 9 jira ku uraysta iskuullada South Africa. Haa, 9 jir iyo 8 jir ay ku uraystaan oy buuxaan, wax ka hadli ma jiro. Lianno shayaadiin weeye. Shaydaan laa yuriidu alkhayra walaa yuriidu alislaaxa. Shaydaan wuxuu rabaa fasaadka. Haa, fasaadka. Marka fasaadkaa dartii ayaa waxaa la rabaa wixii khayra. Hadda muslimiinta waa la halaagaya, wax ka hadlaya arkaysa. Xuquuqul insaanka la sheegay muxuu yahay? Ma fi shay xuquuqul insaan ay leeyihiin, kalaam faadli weeye.
Xuquuqul insaanka waa wixii gaala ayuu khuseeyaa, ama muslimiinta ha la halaaga wey. Marka iska ilaali kuwa Soomaali oo fara badan oo lasoo kiraystay ama lagu qanciyey maarata yaa buuxa, yaan maarata maxay ahaydeen, yaan laydin dagin. Iska ilaali weligin alihin difaac ku jira. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbil caalamiin.